Munaasabad ballaadhan oo dadweyne tiro badan oo ka soo jeeda galbeedka degmada Burco ay ku soo dhoweynayeen hogaanka xusbiga Kulmiye, islamarkaana ay taageero miisaan leh ugu muujinayeen xusbiga Kulmiye, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaal, waxgarad iyo haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye, waxaanay tilmaameen inay hil iyo hooba la garab taagan yihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo ku suntan waxqabadka iyo horumarka ka hirgelay dalkan Somaliland.
Waxa weeye, beeshu xusbiga way ahayd, waxay ka ahayd mambar aad iyo aad u sarreeya.
Sidaa horeba laydinku sheegay, maaha reer iminka xisbiga kusoo biiraya, waa reer xisbiga ka tirsan kana tirsanaan doona. Sida laydin sheegayna, anigu waxaan ahay musharaxa reerku u yigmaday inaan noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye uga.
Dhammaan waxaan u sheegayaa madaxda xusbiga iyaduna inay nagu siiso hamiyad si aanan shabciga iyo dadweynaha aanugu yeedhayno ee aanu leenahay hoobaantan nala gurta ama xusbigan waxqabadkiisu idiin muuqdo nala xoojiya oo noogu kaalaya, si ay iyaguna noogu dhiirigeliyaan ummadda iyo shabcigaas aanu soo jiidanayno, ay iyaguna inay garab nagu siiyaan aanu u baahanay.
Dambe waynu rajaynaynaa, Ilahay inaanu ka baryaynaaye, in horumarkan maanta taagan uu sii qaadi doono, meel wacanna ina gaadhsiin doono.
Imanka jirta haddaanu nahay reerkan, waanu ka jecelnay reeraha kale, waayo waxa sababtay oo qura degaan baanu isku nahay, isku degaan baanu nahay. Degaankuna wuu ka fiican yahay degaamada kale.
Siyaasi ama dee macnaha odaygeenii Kulmihii wax ka soo aasaasay weli wuu ka jiraa. Sidaa darteed de inta kalena way la socotaa. Weliba wax odhan kara dadkao dhan baa idinla socda, ila xisbigii waddanka xukumayaa tihiin, xisbi xaakinkii markaad tihiin cid walba way la socotaa. Annaguse markaan nahay beesha Muuse Ismaaciil, qoladan annagu waydiin soo jeednaaye, idinkuna fadlan noo soo jeesta. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha gobolka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa taageerayaashan xusbul xaakimka ka marakacay taageerada soo jireenka ah ay u hayaan xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba.
Shaki kuma jiro beeshanu meeshay ahaan jirtay ama ay tahay. Su-aashu waxa weeye, maxaa xafladdan u qabatay? Ma musharaxa cusub ay u qabatay mise waxay sii akiidinaysaa ee Somaliland u sheegaysaa inay soo laba kacleeyeen oo xisbigii Kulmiyeen ay dhidibada u sii aasayaan? Waxaan leeyahay labadaba way ku jirtaa labadaba.
Kolley maradii labada midab lahayd ee calanka iyo astaanta u ahayd madaxiinna iyo way ka muuqataa garbihiinnaba. Anu gobol ahaan horena waan u ogaa deegaankani inay yihiin guddoomiye deegaan si rasmiyo si niyada xisbiga ugu abtirsada. Anaa taa ka markhaati furaya.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbul xaakimka Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xusbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaanay ka mahad celiyeen taageeradan miisaanka leh ay la berber taagan yihiin dadweynahan ka soo jeeda deegaanada Riyo Xidhood xukuumadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye.
Dalka intii uu xisbiga Kulmiye hayay wax badan baa laga qabtay. Marka laga soo bilaabo koone ilaa iyo koone, meel tidhi inaf annaga wixii aanu doonayna waa loo qabtay ma jirto.
Kulankan sharafta leh na lagu soo marti qaaday aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynayna. Waa dhabo sidii odayaashii hore u sheegeen, beesha halkan fadhida kuma cusba xusbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye magaciisu waa xisbiga midnimada, nabadda iyo horumarinta. Xisbiguna waa xisbi qof walba u furan inuu wax ka doonto, isagana la doorto. Inta badanna waxa badan xuquuqda aad leedahay.
Taasina waa xisbigii aqoontiisa. Insha Allahu waxay noqon qaar xisbigana waxa ku tara, iyaguna wax ka dhex taransada. Hadalkii halkan laga soo jeediyey ee ahaa degmada Riixidho, raggii xogaalka waa kuwa intaa ka yidhi.
Taageeradan ballaadhan ee loo muujiyey xukuumadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ayaa waxay ku mutaysteen horumarka ballaadhan ee guud ahaanba ka fulay dalkan Somaliland. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.